Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka S24. Qodobada warka telefishinka kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid ah ciidamo ka mid noqonaya booliiska Midowga Afrika ee ATMIS oo ka socda gudaha wadanka Nigeria oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalkii Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Matabaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo maanta booqasho ku tagay saldhigga booliiska degmada Matabaan, ballana qaaday in dib u dhis lagu sameyn doono saldhiggaasi. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu soo dhaweeyey dhigiisa Turkiga, kana la hadlay dagaalka Ruushka Ukraine u dhexeeya, iyo sarkaal ka tirsan booliiska wadanka Maali oo lagu dilay weerar ka dhacay waqooyi galbeed wadankaasi Maali. Daawadayaal, waa Jumco, taariikhdu ay ku asteysan tahay 19-ka bisha 8aada Agost sanadka 2022. Intaad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena galabkooda ugu dookroon. Iminkana soo dhawaada. Ciidamo ka mid noqonaya kuwa booliiska Midowga Afrika ee ATMIS kana socday gudaha wadanka Nigeria ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida qodoboreedkan uu ku qaadaa dhigaya waryahayaga Cabdilfataax Cali Cumar Tawakal.
Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray ciidamo cusub oo booliis ah, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, kana socda wadanka Nigeria oo ka mid ah dalalka horey booliiska ka socda u keenay Soomaaliya. Warar ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadan ay qayb ka yihiin dadaalada ku aadan nabadda iyo xasiloonida, ayaga oo ka qayb qaadan doona ilaalinta goobaha muhiimka ah. Ka hor inta aan ciidamadan la keenin magaalada Muqdisho, waxaa munaasabadda tababar markaasi ay ku qaateen lagu soo xiray dalka Nigeria, ayagoo saraakiisha ciidamada booliiska Nigeria ay fareen in ay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliiska Nigeria ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa u mahadceliyey ciidamada iyo saraakiishooda tababarka markaasi qaatay, islamarkaana sheegay in Soomaaliya ay ka saacidi doonaan ilaalinta amnigooda. Cabdifatax Tawakal, S24, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay kormeer buuxda ku tageen saldhigga booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo burbur xoogan uu kasoo gaaray weerar qaraxya oo dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan ay ku qaadeen saldhiggaasi muddo haatan laga joogo 8 bilood. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo laga xusi karo guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kaleeto mas-uuliyiintu kormeerkoodu kadib ay sheegeen in dib u dhis ballaaran lagu sameyn doono taliska saldhigga booliiska degmada Matabaan. Haddaba qodoboreedkan waxaa warbixintan soo socota ku eegaya wariyahayaga Jamaal Aadan Cusmaan Jawa.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ay wehelinayaan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Cabdifataax Xasan Faarax iyo wasiiru dowlaha awqaafta iyo arrimaha diinta Axmed Dhagacade ayaa booqday saldhigga ciidanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasi oo kol hore ku burburay qaraxyo ay ku xireen xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan ayaa gudaha u galay saldhigga booliiska degmada Matabaan, kusoo dhaweeyey wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha ayaa wafdiga wasiirada ugu warbixiyey in saldhigga burbur xoogan soo gaaray qaraxyadii ay ku xireen xarakada Al-Shabaab, taasi oo saameysay shaqadii uu bulshada u hayay sida qeybaha garsoorka, qolalka lagu xiro eedeysanayaasha iyo xafiisyada taliska ciidanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa ballan qaaday in si degdeg ah loo dhisi doono dhammaan qeybaha burburay ee saldhigga, islamarkaana ay wasaaraddu qorshahaasi diyaarisay si loo soo celiyo adeegii muhiimka ah ee bulshada u hayay saldhigga booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Jamaal Aadan Cusmaan, telefishinka caalamiga S24, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa iyadu waxay ka digtay wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay inay ka dilaacda macluul, waxayna sidoo kaleeta sheegtay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha ee loo sameynayo dadka abaartu ay saameysay ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan, daawadayaal, waa telefishinka S24, xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska wadanka Maali ayaa lagu weeraray bar kontarool oo ku taala waqooyi galbeed wadankaasi Maali. Dabley hubeysan ilaa iminka heybtooda aan la garanin, balse la sheegay inay wateen gaari nuuca raaxada ah, ayaa weeraray bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska wadanka Maali. Weerarkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, waxaana lasoo warinayaa in hal qofood uu ku geeriyooday, halka saddex kaleeto ay ku dhaawacmeen. Shakhsiga geeriyooday ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha booliiska wadankaasi Maali, xilliga weerarka uu dhacayna ku sugnaa goobta. Qof goobjoogaha oo si gaar ay usoo xiganaysa wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in dable hubeysan oo tiradoodu afar ruux ay ka kooban tahay, kuwaasoo watay qoryaha fudfudud, ay weerar ku qaadeen bartan kontarool ee ciidamada booliiska wadanka Maali ay ku hubinayeen gaadiidka. Kontaroolkan ciidanka booliiska lagu weeraray ayaa waxa uu dhacaa waqooyi galbeed magaalada caasimadu ah wadankaasi Maali. Saraakiisha booliiska wadankaasi Maali ilaa iminka maysan ka hadlin weerarkan lagu dilay sarkaalkan ka tirsan booliiska wadanka Maali, sidoo kaleetana lagu dhaawacay saddexdan kale askar ee ka tirsan booliiska wadankaasi Maali. Wadanka Maali waxauu ka mid yahay wadamada dhaca qaaradda Madoobe Afrika, waxaana sidoo kaleeto wadankan sanadihii ugu dambeeyey kusoo xoogeysanayay kooxaha jihaadiyiinta oo iyagu weerar kala duwan ka geysta gudaha wadankaasi Maali. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga S24 xafiiskiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, xilligan waa inaga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin daawashadii la jaanqaadka warkeena galab. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.